Wuxuu ku xisaabtamaa tolow ma Garow waa u shaqo tegaysaa mise waxaa u shaqo tegaysaa Hargeysa mise Burcaa shaqo ka helaysaa? Waayo deegaankiisii iyo dadkiisii haddii Allaba idinkeeda leeyahay maamul iyo mas-uuliyad iyo shaqo iyo ismaamul dee midna kuma haysto. Maanta annaga mooyaane, Dhulbahante mooyaane, reer kale oo loo taliyo oo la leeyahay xor ma tihidin, waa idin maamulaynaa, Soomaali kuma jiro. Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo ururinayaa, war waxa weeye halganka ha laga qayb qaato oo haddii Alla dadkeena fadhiga ha laga kaco oo ha la midoobo oo horgallada iyo jamhadda SLM kala qaybinta ay waddo iyo kala furfurka ay waddo iyo kala qoloqolaynta ay waddo iyo kala qabiilqabiilaynta ay waddo ha laga digtoonaado. Dhagaruhu waa badan yihiin, mishimadu waa badan yihiin, wax kasta waa la isku dayayaa, dadka waa la kala qaybinayaa, waa la kala furfurayaa, waa la iska horkeenayaa, qabiil baa dadka lagu dhex gelayaa, qabiil dadka wax kala la waayo. Intaasaan ku soo koobaya.
Wax goboladan taga waana ku digayay ka dareer intaan haluucu dumin daaraha Hargeysa ka danayso baan odhan lahaa waa darwiishkiiye, haddii kale duba kugu dhexdiya dareeraya baa dabacayuuna tegin. Markaasaad sidaadii markaasaad dariiqyada lafaha duginoo haysan oo aad sidaadii duburin kuwa dusha jirin oo daaqsin xooliyo ka tegin duni macankeeda oo deerada taabatana dhibi.
Iyo shir kale oo niman jaacsiyaad odayaal ay ku shirqooleen. Labadii jirba odayaashii dib bay uga daba hadleen oo waxay dhaheen waa ka maydhanay fadirahoodii, nalamana ay hadlin, oo labadiiba waa ka soo raacay. 7 jeerba sida doofaarku meesha qof ka taabtaama eygu baa waxa weeye labadii jeerba laga qumaysto oo laga maydhay oo laga maydhtay. Taasi waxay caddaynaysaa in nimankaas waxa weeye go'aan laga gaadhay. Waad ogtiin horgallada Laascaanood jooga hal qof oo isla sawiraan bay saa kala yihiin. Laascaanood waxaa wareegaya wadagku horgal hebel iyo hebel haddayna dhahan uma baahna. Hal qof oo ay isla kulmaan oo ay isla sawiraan ama oday ama video iskala duubaanin bay la yihiin. Taasi waxay ka mid tahay.
Waxaan isugu soo baxnay subax aan ku muujinayno dareenkayaga iyo dareenka reer Taleexda. Waxaannu la dareennahay ummaddayada reer Laascanood. Waxaannu ayidsannahay oo aan taageeraynaa go'aamadii guddida 33da Dhulbahante. Waxaannu leenahay waan idin taageersannahay. Taleexna maanta idinka dartiin ayay halkaa u taagan tahay. Waxaannu leenahay wixii aad timaadaan aad go'aansataan baan annagu diyaaru nahay, dagaal baan diyaaru nahay. Ma reebno SLM iyo horgollada ay wato, wax horgollada Taleex lama tusi karo. Diyaar baan idiin nahay. Dee waxaan dagaal ahayna inagama go'aan, innagu dagaal baynu u taagannahay. Xabad bay ku qabsadeen SNM, xabad baa inaguna kaga saaranaa insha Allah. Khaatuma guul, Khaatima guul, Khaatima guul.
Salaamaya dadka Soomaalida isugu yimid, ragga dumar waa salaamaya. Wuxuu xagarana waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay gobolka Xaysimo, waxaanu taageeraynaa waxaanu taageeraynaa go'aamadii ay soo saareen garaadada dalka jooga iyo waxgaradka soo saareen baanu taageeraynaa. Waynu dhinac taagannahay, waydin garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa oo idinka codsanaynaa hadalkiinna inaad ka dhabaysaaniin. Haddeer maanta hadalkiina inaad ka dhabaysaaniin baanu doonaynaa. Ummaddiina waa idin garab istaagaysaa.
Halkan ayaa laga bilaabay halgankii iyo xoreyntii Ingiriiska lagu kicinayay iyo Talyaaniga. Maanta in annagu dadkayagii la laayo oo dadkayagii la xasuuqo waxaa noogu wacan waa isimadayada iyo dhaqankayaga. Iyagaa noo telin waayey. Waxa future-kayaga iyo mustaqbalkayaga ku ciyaaraya waa iyaga. Waxa weeyaan berri ka maalin waxaan rabnaa inaan madaxweynayaasha waddanka noqonno, laakiinse nin maamulkii waanu ognahay oo waanu ku biyo cabsanay inaan maanta Somaliland madaxweynena ka noqonayn, wasiirna aanu ka noqonayn. Laakiin waraabowtaag iyo xil yaroo waxa weeyaan meertaa oo waxa weeyaan dadka lagu cabsigeliyo oo la dhaho hebelow haddii aad waxa siman weyda xilka waa laga qaadayaa, waa Somaliland lakaga magacaabaa. 15-ka wasaaradood ee ugu sarreeya nalama siiyo. Waxa weeyaan wax aanu la qaybsannay waxa weeyaan ma jirto Somaliland.